Iyo maanta aan ku caafimaadna maanta waa ciida ciida maanta loo ciyaaro maanta caafimaadna maanta waa ciida ciida maanta loo ciyaaro maanta waa ciida ciida maanta loo ciyaaro maanta waa ciidayaala maanta farxad lagu cawaysta maanta layswada caafiyaaya maanta aan ku caafimaadna maanta waa ciida ciida maanta loo ciyaaro maanta.
Dadku dadkii ma yihin, ciyaartoygu ciyaartoygii ma yihin, garoomadii garoomadii ma yihin, sharcigu sharcigii ma yahay. Maxaa kala duway? Maxaad umalaynaysaa?
Cabdi, waad mahadsan tahay. Haddii aan Cabdi waxoogaa kaaga hoga tusaaleeyo ciyaaraha maanta waddankeena laga ciyaaro iyo dee kuwii aan anagu la kulannay, aad bay u kala fog yihiin run ahaantii. Haddii kow aan kuu qodobeeyo oo kale, haddii aad eegto kow isjeclaanshaha ciyaartooyga wada ciyaaraya iyo xirfadoodu waxay ahayd mid aad iyo aada u sarreysa. Way iska jeclaayeen dadka kale ee ay magaaladooda degan yihiin, ciyaartooygu way isaga dhowaayeen. Waxaa la qaban jiray ciyaaro fara badan oo laga soo bilaabi jiray dugsiyada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare, ilaa la gaarsiin jiray degmooyinka, deetana gobollada loo gudbi jiray.
Nacam.
Sidaasaana lagu sameyn jiray xulkii gobolka markaa uu ciyaarayo.
Nacam.
Garsoorku aad ayuu adkaa oo iskumay dhacaynin qofka garsooraha iyo qofka ciyaartooyga. Marka ciyaartu socoto, ciyaartooyga dhexdooda xitaa waxba ismay yeelayn oo ninka garsooraha ayaa aada looga baqanayay.
Nacam.
Waxaa lagu kala duwan yahay maanta kow waxaa ka mid ah waa xagga garsoorkii.
Nacam, number one.
Waa number one. Ciyaartooyga oo aada moodo inaanay ka muuqan isjeclaanshihii ciyaareed, waayo ciyaaruhu way walaaleeyaan dadka, waxay ka fogeeyaan waxyaabaha xunxun oo dhan, hadday qabyaalad noqoto, hadday noqoto waxyaabaha mukhaadaraadka ah oo dhan.
Absolutely. Ha.
Waxaad moodaa maanta tiinay ka maqan tahay meesha, oo labadii kooxood ee maanta garoonka ku wada ciyaarayay markay albaabka garoonka gaadhaan bayna isdilayaanba. Garsoor awood lahoo maanta kala hagi kara oo dee haddii inan garoonkii ku dhex dagaalamo oo kale oo kala hagi karaana meesha kama muuqdo, ama sharcigii qaban lahaana meesha kama muuqdo.
Ama sharcigii qaban lahaaba.
Waxaad moodaa inaanu ka muuqnayn intii aan anigu imika daawaday ciyaaraha gobollada ee Somaliland.
Inaan maxkamad lagu soo taagi karin dee ile sharci maxkamaddu u yaallaa ma jire.
Waxaan xasuustaa anuu, Cabdow, ciyaarihii gobollada inamo garsooraha diiday markuu kaarhka u taagay cas oo inuu dibadda uga baxo garoonka, oo ilaa maxkamad lala gaadhay ayaan xasuustaa.
Lala tiigsaday. Nacam.
Maanta tii kama muuqato markaad eegto garsoorkeenna intaan anugu ka daawaday iyo ciyaaraha dalkeena toona.
Cabdi.
Waa sidaa saaxiibkay Cabdi sheegay. Ciid mubaarak. Horta marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya ciid mubaarak. Waxyaabo badan oo qabya oo runtii Cabdi taabtay baa jira oo dee dalku ka maqan ayaa jira. Marka waana muhiim in marka wax kastoo la qabanayo ciyaaraha in laga dhiso marka ugu horeysa shuruucda.
Nacam.
Garoon waa la dhisi karaa weyn intaasoo milyan ku baxday, laakiin haddaan shuruucdiisii ciyaarihii aanay jirin, dee way adkaanaysaa.
Jirin. Hal bacaad lagu dhisay.
Marka waa hal bacaad lagu dhisay noqonaysaa.
Nacam.
Marka taasaa keentay in loo gurmado oo maaragtay xagga shuruucda ciyaar la adkeeyo oo dee shuruucdii la dhiso.
Bal la adkeeyo. Nacam.
Iminka ciyaaraha la qabto keliya dee aan hadal hayne la ciyaaraa waa inta badan waa football un, laakiin maanta waxaa maqan dee ciyaarihii wixii kaloo dhan, athleticskii, basketkii, wixii kaloo dhan way maqan yihiin.
Oo football ha. Wax alle wixii kaloo dhan dee, wixii kaloo dhan. War ilaa dabaal hadday noqoto wixii qaran lahaan jiray,
Marka waxaa la doonaya waxaasoo dhan ba waxaa la doonaya in la dhiso dee shuruucdoodii iyo qaabkii ay ahaan jireen awel ya. Marka taa la dhiso ayaa la gaari karaa in iyadana easy garoonadii la raadiyo iyo naadiyadii meelihii lagu ciyaarayo iyo kooxihii la raadiyo.
meelihii lagu ciyaarayay iyo dee hadhowta kooxihii la raadiyo. Cabdi, waxaan ku weydiiyo, iminka markaad eegto, haddii aan idhaahdo waan guursanaya oo aan damco inaan guursado oo anoon gabadhii haynin aan hoolkii iyo fanaaniintii iyo dadkii iyo kaararkii bixiye, ka waran?
Dee way adag tahay ha.
Dee markaan idhaahdo sports baan ka Hargeysa ka hirgelinayaa, haddaba fiirso, oo aanan haynin laacib yaqaano horta waxaanu ciyaarayo sharcigeeda ma yaqaano laacibkii, waynu ogni.
Siidh welihii hayeyna ma yaqaano siidhigan.
Haye, wixii u dhexeeyey dee labadooda, haa.
Sharcigeedii haa, garsooraha iyo laacibka wixii kala xidhayay adduunyada waad aragto, laacibka iyo siidhwalo isma qabtaan, waayo labadiiba sharcigii bay garanayaan, layskuma habsaamo.
Dee laskuma habsaamo, haa.
Kasakow labadaas baa waxaa jirta haddana tababarihiina sharcigii inanka uu barayay ma yaqaano. Teeda kale Xaashi isboortiska ku saabsan oo sharciya oo maxkamad iyo baarlamaan gudbiye oo maxkamadda u taallaa oo inanka qabtaana ma jirto. Maxaad taa ka odhanaysaa?
Taa horta runtii imika waa tan ay wadaan oo tallaabooyin bay imika qaadeen ay ku sameynayaan garsoorka kubadda cagta oo kale shuruucdiisii oo ilaa 2 week ka hor ay wasaaraddu wadeen. Alxamdulilah, meel fiican imika u maraysaa. Waana first time markii ugu horreysay ee ay ka soo casuumeen amba xitaa haa, markii ugu horreysay xitaa ka soo qayb geliyeen ciyaartooy ka mid ah ciyaartooygii hore gobolka Waqooyi Galbeed uu ciyaari jiro kale iyo ay ka mid ahaayeen oo iyaguna tala bixin fara badan sida Shaadhay oo kale joogay oo Inabiola joogay oo Shakuur baa joogay oo Sacad laftigiisa baa joogo, Dirdhaba laftigiisa baa joogo, alxamdulilah.
24-kaa sannadood.
Marka dadkii ehelkeedii aqoonta u lahaa waxaan marka loola tago dee wax badan baa laga helayaa oo ay ku soo kordhinayaan. Imika taasaan u kaliftay imika sida ururkan Somaliland Diaspora Football Development oo kale.
Ha.
Annagu urur madax bannaan baan nahay, urur dowlad ku jirana ma nihiin, ka madax bannaan baan nahay. Inaanu caawino bal wixii aanu qaban karnay aanu iyaga aanu caawino. Waxa keliya ugu horreysiinay waxa weeyaan wax kale maaha. Maanaan odhan garoon baan idiin dhisanaa, maanaan odhan kubadaan idiin keeninaa, waa sharcigii.
Waaye Cabdi, markaynu waa barnaamij ciideed weeyaan, markaynu intaa kaga baxno berigii kubadda la qaban jiray xadka aynu wada ciyaari jirnay, waxaa jiri jirtay laacibiin. Waxaan doonayaa maanta inaynu sheekada bal obacdii berigaa wixii la ciyaari jiray aynu u dhacdhacno si dadka aynu ugaga qoslino, maadaamay barnaamij ciideed yihiin, tanna ay ahayd in talo bixin odayaashii rugcadaaga ahaaya.
Sax.
Gobolladu ciyaar heesaa jiray, heese ciyaaraha loo qaaday baa jiray. Waan idin yara faanaya de, anigu hees baanu lahayn, idinku waxba maydaan lahayn. Haddaanu Burcanahay anagu hees baanu lahayn oo dee halyeeyadii Burcaad waa tii la yidhi.
Absolutely.
Haa, idinku Hargeysaa haddaad tihiin kolley taa Burco ku jirto maydaan jeclayne, heestee baad ugu jeclay?
Cabdo, horta dee xifil waa la xifiltami jiray ciyaaraha oo dee
Nacam, waa socday xafiiltankeedii, tartankeedii, ha, challengekeedii waa socday.
xamaasadda iyo maaragtay iyo heerka gaarsiisnaayeen ciyaarihii gobollada ee dhici jiray berigii hore ee dee dowladdii Soomaaliya wixii la isku oran jiray.
Ha.
Xamaasadoodu runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u waalay. Marka runta la isugu tagona, gobollada waqooyi waxaa dee gobolka ugu xamaasadda kululaa wuxuu ahaa gobolkii Togdheer.
Nacam, Allah yacisag.
Hadday noqoto dhiirigelinta ciyaartooyga, hadday noqoto difoosayaasha, hadday noqoto ilaa heer dee ay ku dagaalamaan bay iyagu gaari jireen.
Difoosayaasha, ha, taageerayaasha, ha ha
Waanay dee jirtayoo anugu waan xasuustaa heeso badan oo dee gobolkii Togdheer loo qaadi jiray.
loo qaaday.
Ayaan xasuustaayo maxay tahay volleyballka oo kale oo odhan jiray boqorkii smashkow caateeye maaxow.
Caatay caatay halaqow cabdigii hinqanayey halabsaday macfuudow, Ilaahay u naxariistay. Haa, oo dee hees
Allah u naxariistee saaxiibkay culus baa ku jiray xitaa.
Allah, haa, hoodaala culus.
Iyo xeero iyo ayaa ku jiray. Runtii annagu waxaanu haddaba idinkaga fiicnayn, waxaanu annaga nala socday hablo yaryaroo ubixii kacaanka ah oo ciyaartooyahoo maasha Allah Ilaahay barakeeyeyoo ya hees kastoo cusub oo markaas soo baxdaba noo qaadi jiray.
Idiin heesi jiray. Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Waxaa jirtay beri baanu 85kii, 84kii, 85kii baa Hargeysa lagu qabtay ayaanu tagnay.
Maasha
Deedna waxaana lagu dejiyey degmadii Gacan Libaax. Marka qolaa noo heesaysa waxaa ka mid ahaa dee qolooyin fara badan oo imika dee ciyaartoyga ahaa.
Waa xaafadii waan garanaya.
Haa, marka hablo badan oo imika dib ciyaartoy noqday ayaa ubaxa ku jiray. Markaasaa markii nala soo dhaweeyeyba actionkay bixinayaan iyo siday u heestayaan, markaasaa intaan taabagelay dee annagu ma odhanno oo ubax heesana maanaan lahayn.
Allah.
Annaga de ubaxii ugu dambeeyey waxaa kii Cabdimadoobiye ka heesi jireen ee halka dambe intay istaagaan wuu oran jireen. Laakiin markaa runtaa wanaagsan kowdhe, Cabdi, waxaan ku weydiiyo, markaad Hargeysa la ciyaaraysaan, annagu Burco markaan la ciyaarayno waxaa jiray rag baan waxa laysku tashan jiray, halkaa inaga xidha, halkaa inaga xidha, kaa inaga qabta. Ragga anigu intii aan kubadda soo maray ee aan ciyaarayay ugu cuslaa ee runtii aan odhan jiray raggaa ha la qabto, Ilaahay haddaaya Sitiin Nuux ninka la yidhaahdo, reer Burco aad bay uga tashan jireen in la qabto oo la xidho oo la maajgareeyo.
Naanin dee nimanka Good player buu ahaa.
Haa, Ninka kale isna aad loogu tashan jiray wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Saban. Dadku way dhaafaan, laakiin Saban wuxuu ahaa midfielder aad dhex khatara buu ahaa.
Middle aad u fiican buu ahaa, maasha Allah.
Muhiim.
Yacni ragga
Kiigii wuxuu ahaa gudaha dhexda ku jiray buu ahaa.
waxa ragga ugu waaweyne difaaca ah ee aan difaacnimo loogu tashan jirin, laakiin gubaabada sida laacibiinta Cabdilaahi Daahir ninka la yidhahdo kale waa ka tashan jirnay.
Allah yarxamah.
Ilaahay ha u naxariistee.
Waa aabihii dhammaa buu ahaa waxaan oo dhan isku hayay runtii.
Idinku raggeeba Burco ka tashan jirteen?
Run ahaantii waxaa jira idamo badan oo xagga weerarka uga ciyaari jiray gobolka Togdheer, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaa Xabado.
Xabado Cabdixiis
Xabado.
Nin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad xirfadiisu u sarreyso ayuu ahaa.
Digaale. Ad
Waxaan xasuustaa, Cabdow, 84kii ciyaarihii gobollada gobolka Togdheer markii ay ku hadheen magaalada Burco.
ha
Gobolka Togdheer waxaa lagu soo casuumay Xamar.
Xamar waa anagii la ciyaarnay naadigii horyaalka.
Waxaa la ciyaarteen naadigii horyaalka haystay markaa dalka oo madbacadda ahaa.
Ha, anaa maya, badda.
Badda ahaa, badda ahaa, sorry.
Ha, anaa goolka hayay maalintaa.
Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, gool uu ka dhaliyey nimanka qaranka Soomaaliya u ciyaari jiray ee maxay tahay ka ciyaari jiray khadka dhexe ama weerarka ka ciyaari jiray, kubaddu siduu kubadda u qaatay iyo siduu goolkiibarka
Goolku ka dhaliyey. Subxaanaka ya cadiim. Ha,
Iyo siduu uga
u dabamariyey, runtii wax isla may ahayn.
ha, u dhaliyey. Waxay gool aad u wanaagsan.
qurux badan bay
Aad iyo aad bay ahayd. Ninkaasi kow buu ka ahaa ya Xaamud Gooda baa ka mid ahaa, Culus baa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay Cabdiqaadir baa ka mid ahaa, Qaadiro.
dad dhisan bay ahaayeen.
Qaadiru, ha, ilaahay u naxariista.
Niman badan oo waxaa jiray aad iyo aad u fiicnaa runtii oo gobolka Togdheer aad iyo aad looga baqan jiray. Markaas dee ciyaar runtii miisaan lena way ciyaari jireen marka runta la
Miisana way ahaan jirtay, absolutely.
Isku dheeli tiran oo
isugu tago.
Cabdi haye,
Ya inkastoo dee ay xagga annagun dee malaa gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysun bay dee ka yara baqan jireen Burco.
meel kamana baqan jirine.
Ya.
Sheekaan kuu soo wadaa Ismaaciil Jaamir laa naxariista iga sheekeeyey. Cabdi haye.
marka waxaan waa isku dheeli tirnayd.
Ha
Marka waxaa jiri jiray waqtiyadii hore iminka oo taariikhiyan waxyaabaha lagu xasuusto Cabdillaahi Daahir oo kale ka mid ahaa.
ha
Waxyaabaha ugu weyn ee uu ka bedelay, Allah u naxariistay, gobolka Waqooyi Galbeed oo dee cid kastaaba ogtoo laga sheekeeyo ayaa jira oon aan jeclay inaan la wadaago.
ha ha
Waxaa jira waqtigii hore ciyaartoygii hore markii lagu soo guuldaraystay 82-kii, 83-kii ayaa Cabdillaahi wuxuu keenay fikirkan ah in uu ciyaarihii dugsiyada la qabto, isagoo markaa og inay ciyaarihii dugsiyada ku jiraan dhalinyaro aad u tafi ay ku jiraan.
ha dhalinyaro ka soo bixi karta. Ha, absolutely.
Ya
Ha,
sidii baa ciyaarihii lagu qabtay, maasha Allah, waxaa kasoo baxay dee raggaad ogtihiin, Jamaame baa kasoo baxay, Shakuur baa kasoo baxay, Sabab baa kasoo baxay, Inanka Hayd baa kasoo baxay.
waa tii lagu soo qaaday dee laacibiintii ina Gahayr iyo Shakuur iyo Jamaame
Ya intii iyo wuxuu isku dhex daray intii uu islahaa way raaci karayaan, ya ayuu isku dhex daray.
laacibiin badan baa ka soo baxday. Waayo arag.
Sidii baa lagu tegey 1984 markaa Xamar.
Koobkaa koobkaa sitiin baa inta badan shaqeeyey. Hay, ragga shaqeeyey buu ka mid ahaa
Markaa dee hawshii dhammeed waxay noqotay dee isku dheelitir buu keenay. Waa waxyaabaha aan waxyaabaha aan lagu iloobi karin buu
inuu fikrad cusub iyo dhalinyaro cusub dee keeno.
Dhiig cusub baa meesha marayay run
ahaa.
War niyow niyow, ha,
ahaantii, oo markaad eegto 18kii ciyaartooy markaa sanadkaa gobolka loo xulay, shan mooyaane dee intooda kaleba waxay ahaayeen sanadkaasaa ugu horreysay.
Haade
aan idinla kaftamaya, waxaan idinku nimi fiisid laba jeer. Laba jeer baan fiisid idinku nimi sanadka 84kii. Labada jeerba waxaa nala ciyaaray xulka gobolka. Maalintii hore aanu 3-1 idinkaga badanay. Markaasaad tidhahdeen degmadaan la ciyaarayseen, hal nin baa idinka maqnaa hadda. Markaasaanu isu nimi, markaasaanu 1-0 haddana idinkaga badanay. Haddana annagu waanu hadhnay, idinkuna koobkii baa soo qaadeen. Eeg hadda si waxyaabuhu si isugu bedbelan yahay. Waxyaabaha aan aad iyo aad u xasuusta waxaa ka mid ah
Ismaan waxar baad ka dheli goolka weliba.
ha waxaa aad iyo aad iyo aad uga mid ah, waxaa aad iyo aad uga mid ah waxyaabihii qosolka ahaa. Taageerayaal baa jiray ka qayb qaadan jiray
Ciyaaraha.
ciyaaraha. Waxaa jiri jirtay xamaasadda dadweynaha ayaa wax lagu keeni jiray. Dadkeennu waxay moodaan inuu ninka laacibka ahi kubadda wax keeno, laakiin inta badan waxaa keena taageerayaashaada.
Faniska keena ha.
Enerjigan ay ku siinayaan, ama daalka ha ku ilowsiiso, ama ma garanaysaa maalintaa, ha, oo maalintaa dhowr habood ha ku yidhahdaan, ma garanaysaa in waxaa tahay nin khatara oo kole sida dee qolooyinkan tarabuunka la ciyaari jirtay oo kale.
Moralkiiba kuusii kiciyaan oo wixii baad
Marka runtii teleefanada waa soo diri karaysaan. Kole barnaamijkeenu barnaamij ciideed weeyaan oo kole waynu iskaga sheekeynaynaa berisamaadkii iyo waxyaabihii ay ku kala duwanaayeen, koobabkii ciidda la qaban jiray. Haddaba Cabdow, Koobkii ciid laba saddex horta dee saddex cabdaynu meesha ku fadhinaabe aynu
Cabdi baan runtaa.
Maasha Allah.
ku fadhiyey aynu la qaban jiray. Maxaa u diiday maanta in dhiirigelintii koobkii Ramadaantii ciiddii la qaban jiray la qabto?
Wallaahi waa dee kolle duruufaha iyo waxna way jiraan, Cabdow, marka la eego sidii hore, waqtigii hore iyo waqtigan, dee kolle way yaro kala duwanaanaysaa. Inkastoo meelaha qaar dee laga qabto koobkii ciidda, I mean koobkii Ramadaanta, oo ciidana ay celebrationka ku qaataan, laakiin gobollada kale laguma qabto iyo degmooyinka kale.
Hargeysa ma laga qabtaa? Ha.
Waana waxyaabaha u baahan in dalkii in la wada gaadhsiiyo. Laakiin dee waxay heli kareen marka loo geeyo degmo kastaba garsoore ay haystaan, gobol kastaaba oo haysto NF garsooreyaal, kadib ciyaarihiisii gudihiisa uu ka adkaan karaa, uu qabsan karaa.
Absolutely,
Laakiin haddii la yidhaahdo garsoorihii waxaan doonaynaa inaanu ciyaaro ku qabano Ceerigaabo kale, oo la yidhahdo Hargeysa garsoorayaashii aanu ka kaxayno, dee waad garan kartaa dhibteeda ay leedahay.
Waaye
Taasaa keentay markaa iminka insha Allah markay 27-ka bishan July saddex nin oo tababarka garsoorka, tababarka tababarayaasha iyo tababarka garsoorka iyo tababarka fitnesska ayaa insha Allah Somaliland ka degi doonaa.
Garsoorayaasha.
Waxaana nuga diyaarinay dowladda Jabuuti oo iyaduna runtii nuga caawisay.
barnaamijkan ciidda ee aan idinku soo casunnay, maadaama rugcadayaashii hore tihiin, ciiddaadii iyo ciidihii markaad ciyaartooyga ahayd aad Hargeysa joogtay aad ciidi jirtay maxay ku kala duwan yihiin?
Iskuma dhow, Cabdu. Cabdu, iskuma dhowa, waa cawsle la muusiyey, waa halkii ninkii iskuma dhowa, iskuma dhowo.
Haye, maxay ku kala duwan yihiin?
Dee waxaad og tahay ciidda markaad dalkaaga joogto,
May markaad weliba ciyaartooyga ahayd aad ciidayso.
dee xitaa dalkaaga markaad joogtay dee aad kubadna ciyaari jirtay, dee morally baabad horta tahay over extreme ood ka dhisan tahay.
Haye, ha,
Laakiin markaad qurbihii joogto, ciidna kugu soo gasho,
gaarigaagu
dee waxaaba laga yaabaa ciiddii haafka hore inaad salaadii haleesho, dee intii dambe inaad shaqadiiba ku noqoto. Markaa Cabdo, wax lasaa ka dhigi kara saaxib horta maaha runtii.
maaha. Cabdiow, marka aad ciyaartooyga tahay ee aad Hargeysa ciidaysaan ee aad soo baxdaan, yacni dhiirigelin intee leeg baad heli jirtay?
Cabdi, horta marka ciid laga sheekeynayo, waddankan aynu maanta ku sugannahay ee Ingiriiska iyo waddankeennii aad iyo aad iyo aad farqi weyn baa udhexeeya marka xaqiiqada lasugu tago. Halkan ciid waynu maqalnaa, laakiin weli mayna arag dee wax ciid ah oo la ciidaya ama dareenkeedii leh weli maynaa arag xaqiiqada marka lasugu tago.
Dareenkeedii dee ma lihid. Ha.
Waddankeennii caawo kale marka lagu dhawaaqo waa ciid la yidhaahdo, ayaa waa ciido Calibaaqbad ka bilaabmaysa oo dumarku mushaxaradayeen oo carruurtu aroortii u soo baxaysay dibadda iyagoo labis wada qurux badan xidhan oo maasha Allah biibiilaha la tuulayo, rashka la ridayo, biyaha laysku tuujinayo, rasaas aad yaabayso quruxda.
Ha, niyo horta niyo waxaa kaloo waxaa kaloo cajaayiba, berigii hore markay Ramadaanta tahay waddankeeni de imikadan markay Ramadaan tahay, inkastoo de caalamul islaam uu yahay, waa la xidhayaa dee meel kastoo raashin lagu iibin jiray.
Halkan wixii ma jiraan.
Deedna galabnimadii ayaa dee si lagu sii diyaar garoo afurta dee la furaayey.
La furay, ha, businesskii
Absolutely.
Waa inagii dee naqaano dowladda hoose raafi jirtay qolooyinka xaaraanta aynu odhan jirno, la odhan jiray halkaas xaaro dee nin sharaf lina halkaa ama magaranaysa wax isku falayaana ha ma tegi jirin dee oo xitaa
hawsha. Ha, dee waxayba ahayd ba dee, ha, ma tegsin dee meel xitaa haddaad gelaysa dee waad gooba lagu
Wallahi
ilaahay ka gaban maysid dee dadkii baad ka gabanaysaa.
waa rintiisa basalo wallaahi meesha meelaha xaaraanta lagu kariyo dadka galaa goob ay huwan jireen runtii.
Goob
Dagoobaa la huban jiray.
Way isku qarin jireen moogtahay.
Khadka taleefonka aynu qaadayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waxaan ka soo hadlaya waddanka Sweden.
Sweden. Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Axmed Xirsi.
Maxamed Bashiir. Walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Bal ciid mubaarak horta ku soo dhawow. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka ciidda?
Walaal, fogaal araggii waan inaga naaqusay. Waxaan idinkala qayb qaadanayaa barbaartii aanu soo wada barbaaray baanu nahay ayaa tihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa halkan maanta idinka arko.
Maasha Allah.
Cabdi Good baanu aad isu sii garanaynaa. Maxay ahayd, kulligii waan idin wada garanay. Ninka dhinacan fadhiya midigta waxaan umalin Rashiid baa talow dheer Sumiya.
Ninkani may waa Cabdi Xuseen Xadka, ninkana waa Cabdiraxmaan Basalo.
Ha iyo maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah,
Waxaan aad iyo aad u xasuustay inagoo ciiddii iyo jimca wa ciiddii ku jirna ayaana haddana maarata ciyaarihii Burcay dhex geyseen. Cabdi isku kalaas baanu ahayn, maasha Allahu.
Maasha Allah,
maasha Allah.
Waxaan xasuustaa Markii ciyaaraha loo soo gudbay isreebreebkii Xamar ayaanu Muqdisho ku daawanay, stadiumkii Muqdisho. Markaasaa laba nin baanan weli ilaawin.
Haye.
Nin wuxuu ahaa Cabdinajiib oo dheereeya ah.
Haa.
Ninna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Siidi oo isna taageero buuxa.
Allah yarxam janna. Haa.
Allah yarxam, Allah yarxam, Allah yarxam.
Allah naxariista. Haa.
Nin qaaliya buu ahaa.
قال يا والله.
Markaasaa wuxuu Cabdinajiib samayn jiray, wuu la Siidi baa horta marka hore soo dhisaya bahasha, wuu taageeraya, markaasuu ku dhufanaya dhere dhe dhere Hargeysa mise badoonaysaa meeshuba.
Haye.
Markaan wada Hargeysan idhaahnaa dhidhi dhidhi oo Cabdinajiibna loo dhiibaa unbaabay wax alla wixii difaac oo dhami inay suuxeen aad moodaysaa, saasuu loo dhex maraa, saasuu loo dhex maraa, dhaab waabay dhalatayba.
Haye.
ما شاء الله.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allahu akbar. Markaasaa dee alla gobolladii kala yara xanaaqa ma ogtay.
Haye.
Waqti fiican bayd, maasha Allah.
Waqti fiican bay.
Hadhowbaayo xagga Boosaaso iyo markaasaa dee maalin maalin baa lala ciyaaray, masaa ma Boosaasaad ka timi mase dee iyo arrimo kale anaan kusii darayn maaragtay.
Ma soo badi baad istiri boobka kaga
Hayo, gobol walba hees buu lahaa, waa run.
Haa, gobol waliba dee waa kabtan baana ragga ka dhexeeyey ma
Haa, dee waxay ahayd wax ciyaaraha wato, wax la iskaga kaftami jiroon dagaal iyo sidee naxli toona lahayn bay ahayd.
ciyaaraha wata dee.
Dee naxli may lahayn in adeero, ummaduna ummad dee is abay ahayd oo iswada garanaysa.
Absolutely, absolutely.
Nacam, nacam, nacam.
Laakiin bahashi waxay ku xumaatay dee Hargeysa sidaa marar badan ha ku badisay, markii dambe ciyaartii rasaas loo bedelo oo la cunsuriyad wixii gashay oo la yidhi siday u dhaliyaan oo siday maaragtay.
Ha ha.
Dee markii dambe waxay gacanta in la isula tago iyadoo Xamar dawladdii calankii taagay habeen keliya 56na laga dilay.
Insha Allah waa laga bixi doonaa.
Waxba maloodaasi waa ka nimiyo ciidda inagu jooji.
Marka iyadoo laakiin de waa taariikh jirta.
Waa taariikh jirta walaalo, waa lama dafiraya, laakiin haddana yowmul faraxaasaan isleeyahay rasaasta ka yara dheeraada.
Ha, marka insha Allahu waxaan ummadda u rajaynayaa khayr, dadka Soomaaliyeed waxaan kulligoodba wada rajaynayaa ciid mubaarak baan leeyahay.
Allah yacisag, Allah yacisag Maxamed.
Maxay ahayd, waanaan ku faraxsanahay ciyaaraha inaad soo hadal qaadeen, waayo waxay ahaayeen wax aad iyo aad u qurux badan.
Waa run.
Marka maantana waxaan idin leeyahay kulligiinba dee ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Allah yacisag Maxamed.
Ciid mubaarak.
Weliba jimca inoogu hagaagtay, waxaan idin leeyahay jimca wa ciid wa salaatu cala alxabiib.
Allah yacisag, ciid alcaafiya wasaxa walaal. Allah yacisag. Khadka kale ayaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa calaykum salaam, ciid mubaarak. Magacay, halkaad ka soo hadlaysaa?
War ciid mubaarak, London baan ka soo hadlayaa. Waxa weeye nin la yidhahda Axmed Shire. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo rabaa inaan salaamo, idin salaamo dhammaanteed.
Oh,
Waxaan ka soo bilaabayaa laacibka weyn Cabdi Xuseen Xadka oo ahaa cayaaryahankii cayaaryahanadii markii Hargeysa ay koobka qaaday guusha wax ka soo hooyey, xidig weyn ka ahaa Istaad Muqdishona aan wax uga daawaday, barnaamijka cayaarahana aan wax kaga qori jiray.
nacam nacam.
Waxaa kaloo asagana rabaa inaan salaamo wariyaha caanka islamarkaasna golaayihii weynaa ee reer Burco ee Axmed Qadari ku dhaaran jiray, Cabdigood.
Allah yacisag.
Cabdigood. Waxaan rabaa Basalo oo asagana aan Bumbay ku wada cayaari jirnay iyo Buna
Aad baan ku salaamay.
Aad baan ku sala.
kubadda aad ugu wada cayaari jirnay, laacib weyn asna.
Allah yacisag.
Horta waa idin salaama dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Kaa qaadnay Axmed Shire.
Waxaan kala qayb qaadanaya, waxaan aad ugu faraxsanaya barnaamijka ka sheekayseen iidaha. Marka waxay xasuusiseen anigoo inan yar ah oo ciid mubaarak Xamar iyo ciid mubaarak baa la doonan jiray maalinta ciidda.
Ha ha, kharash dee, ha, xagga kharashka.
Marka xilligii waxaan anu dhalinyarada ahaa ee ilma ahaa, xilligii janaalayaashu ay dalka aad u imaan jireen sida qurba joogtaan oo kale.
Haye
Deetana abtiga janaalaha wuxuu ku soo degay xaafadda Madiino salkeeda, anna Wardhiigley salkeedaan degana.
haye. Allah yaay, haye
Ilmo yarna waa ahayo, waa tegayoo maalintoo dhan si dadkii iga waaweynaa iyo wixii la marxabayntii galabtii unbuu meel iga arko, wuxuu yidhi: "Abti dee hoo shantan shilin hoo."
haye.
Xilligaana shantan shilin aad bay u fiicnay, hadda xilligii sheegi maayo, dad da'daa dadku ka cararaya.
Hay hay
Deetana shantii baan jeebka anoo gacanta midig ku haystaa baabuur soo raaco, baabuur kala soo raaco, jeebkii baan ku celiyo, ilaa shantii mar horaa liiga jeebsiibay.
Waa lagala baxay ba.
Waa lala baxay gurigii un baan iido, waxaan daca meel ku xashaysto ee bil iskoolka ku eego.
haye.
Markaa daca soo bixi maba ku jirta muraaro dilaac iga weyn.
Waar qabar baa ku dhacay. Haye.
Marka caruurnimada wax laga koro tana waxay ahayd
Waa wax laga koro, laakiin waa wax xusuusteedana leh.
aad xasuusteeda le. Marka ciidda caaw ka sheekeynaysaan, horta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaalidu afka Soomaaliya ku hashay meeshay rabtaba ha deganaatee, waa salaamayaa. Adinkana waxaa idiin salaamaya xidigaha caaw halkaa fadhiya, cidda taqaan baa taqaaneen.
Allah Allah yacisag, Allah yacisag.
Waxaan leeyahay hawshiina waxay aada ugu muuqdaan.
Axmed Shire, Axmed Shire, Axmed Shire, xaqal ciidkii kuugu badnaa misaad heshay?
Wax lagu farxo weeyaan. Cabdi ya.
Xaqal ciidkii kuugu badnaa misaad heshay?
Xaqil ciidka waa guri jira. Xaqil ciidka iigu badnaa wuxuu ahaa 70-yadii 80-yadii dhexdeeda mar ahayd oo Soomaalidu dagaalka 7-7 baa lagu jiro, dadka waaweyn dhan waa maqnaayeen. Deetana waxaa jiri jiray Sab wax la yidhaha jiri jiro allabariga adigu u taqaanaan.
Jaanis buu helay. Haa, sabta.
Deetana subaxiina xaafad baad ka quraacanaysaa, maalin meel kale ka qadaynaysaa, casirka meel kale ka adoo dacwasiirada tabcaana.
Marka waxaad leedahay nimcatu fusuuq.
Xaafadii lacagti ka aruurinayo ayaa anoo bac dhan oo lacaga sita waxaan galaa salaamo la oran jiray Salaamo Africa.
Haye.
Deetana dee dharagtii iyo lacagtii tiradeedii iyo wixii film Talyaaniga ka socdo ajandi oo ayadoo aan luuqadda la aqoon aad loo qoslayo.
Ha.
Baalkii baan iskaga dulgamanay. Dee dadka saleemooyinka waa aragteen, kuraasta waa la baaraayo, waxaa la yidhaahdaa dadka waa laga baaraayo.
Ha.
Filimku markuu dhamaado meesha iska khuurinayo waa liigu duldamiyo, waa ku xidheen.
Mashanamadii dhammayd bay kugu xidheen?
Daleefada inta liigu deebiya lagu xidhay. Waardiye waxay noqotay lacagta iidda usoo aruuriyo dhan in waardiyihii iyo taxi aan u qaybiyo. Waardiyuna albaabka iga furo taxiga guriga.
Dee adiga qamar baa kugu dhacayaba iidaag. Waad mahadsantahay Axmed Shire, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa saddexdeeduba, waxaanaanu ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum walaalo, waad mahadsan tahay. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Cabdi Good.
War wacalaykum asalaam, ciid mubaarak. Xageed ka soo hadlaysaa? Maxaa magacaaga?
Ciid mubaarak, waxaan ka soo hadlayaa magaalada la yidhaha Cardiff.
Cardiff. Haye.
Waa Kayse Aw Diiriye Liibaan.
Oh, Kayse, salaamu calaykum saaxib, ciid mubaarak.
Calaykum assalaam dhammaantiin. Maanta keyra ayaa isoo gelisay.
Haye.
Keyra ay soo gelisay kol haddaan asxaabtii halkaa ka arkay, ninkaa Cabdi Xuseen oo xadka iyo ninkaa Basalo oo dhammaantiinba aan aada idiin salaamayo iyo adigaba.
Allah yacisag, Allah yacisag, waa ku salaamay. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa Kayse?
Waxaan aada ugu faraxsanay horta inaad barnaamijka isboortiga ka soo hadal qaadeen oo weliba aad inoogu soo gudbiseen, dubna inoogu celiseen xiisihii iyo xamaasadii uu lahaan jiray isboortigeena Somaliland.
Nacam. Allah yacisag.
Laakiin arrin baan doonaya Cabdi Good inaan aada idinku dhiirigeliyo. Kol haddaad doonaysaan in aynu arrinka halkaa ka bilowno, isbarbardhig ayaan doonaya inaynu samayno oo aad aada iyo aad uga qayb qaadataan maanta iyo isboortigeenu siduu u socdo, oo runtii aan aada iyo aada uga naxo markaan arko meelaha lagu ciyaarayo.
Ha, insha Allah kulley.
Iyo ha.
Absolutely. Ha, maya, waa waxyaabaha imika kolley guddidayadan ama maganaysahay groupka yagan Somaliland Diaspora Society Sports Society-gu ay doonayaan inay qabtaan haddii insha Allahu tacaala. Waa programmo badan oon waan soo wadnaa kolley haddii alla yidhaahdo insha Allah.
Waxa aada iyo aada u tibaaxay qodobadii aan ka hadli lahaa oo dhan xadka oo markii u horreysay su-aasha ku furay waxyaalaha ka khaldan isboortigeenna.
Ha
Waxaan aada example u bixinayaa, waxaan daawaday cayaari gobolladii ugu dambeeyey ee Hargeysa ka dhacay.
ha,
Waxaan aada uga naxay inaan red card la siiyey oo nin mas-uuli intuu dub ugu soo celiyey ciyaartii, inankii uu dub ciyaarta u bilaabay.
waa niyo sharci aada u xun buu haye la yidhi, waa la iibsan karayaa meel adduunka uu kaga yaallo.
Waa arrimaha disasterka ee aynu u baahan nahay. Weliba qoladii annagu qolooyinkii idin taageeri jiraanu ahayn, laakiin isboortigii baa tihin idinku. Bahda isboortigu in ay aada gacanta ugu qabato, garsoorkana aada uga hadasho, iyo sida loo dhisi lahaa cayaartooygeedini iyo shuruucdii inoo ooli jirtay ee xamaasadii uu xagku ka dhawaatiyey ee ahayd isjeclaanshaha, inay isjeclaanshay nagu abuurto.
Ha,
Maanta waxaynu u baahan nahay ciyaartoydu inay nagu abuuraan isjeclaansho.
insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Kayse, waanu kaa qaadanay. Kayse, bal waxaad ka warantaa xaqal ciidkii berigii hore iyo xaqal ciidkan maxay kala duwan yihiin?
Horta Cabdow, intaad halkaa gelin adigoo intaas sii yaro tibaaxaya, weliba gobolka Togdheer, Cabdow, adiga xil gaaraan kaa saaraya, adiga Xaamidba,
Ha, insha Allahu tacaala, maya, waan ku guda jirnaa.
waayo gobolkaasu aad buu cayaaraha wuxuu ku lahaa maaragtay sumcad aada u weyn. Runtiina sanadahan dambe aad baa gacanta loogu taagaya.
Waxba ma lehe, waa rugcadaagii soo rakaal celi weeyaan. Markaa waxaanu ku leenahay insha Allahu tacaala waa soo celinaynaa.
Markaas soo celi.
Kayse, aad iyo aad baad umahadsantahay Kayse. Cabdi, de maadaama tahay nin rug cadaaya oo isboortina kusoo jiray, maxaa tala bixinaysaa?
Run ahaantii horta tala wata Ilaahay, Cabdow, laakiin isboortiga dalkeenu maanta wuxuu u baahan yahay wax weyn laga bedelo.
Nacam.
Kow, in laga soo dhiso bayska oo ah garsoorkii iyo shuruucdii sportska oo la sameeyo.
Garoon la sameeya waxba ma taraayo. Waxa weeyaan dadka garoonka ku ciyaaraya haddii aanay fahamsanaynba shuruucdii sportiga ya oo aanu qadarinaynba inanka ka soo jeeda qadarintu ka mudan yahay iyo ninkan dhexdhexaadinaya, shakhsigan garsoorka ah ee dhexdhexaadinaya wuxuu ka mudan yahay haddaanu garanaynin, dee waxa weeyaan ciyaari waxba, ciyaartu waxba ma tarayso.
Nacam. Nacam. Waxba ma tarayso.
Marka kow wuxuu u baahan yahay dalkeennu in laga dhiso bayska oo loo sameeyo garsoorkii la dhiso iyo shuruucdii dalka.
Cod mahadsantahay Cabdi.
Thank you.
Cabdi Basalo, maxaad tala bixinaysaana saaxib?
Koley dee talada in saaxiibkay baa ka dhawaajiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa, laakiin inta ugu muhiimsan ee aan ku daraya waxa weeyaan un in marka wax kastaaba sida u kala horeyn baa loo kala qabtaa.
Absolutely.
Muhiimaddaasi waa garsoorkaas oo la dhiso oo la taago, kadibna waxaan kale iyaga dee iska
Iska imanaya mar haddii sharciga u
Iska imanaya, imanaya.
imanaya
Ha,
yimaado.
haa.
hadduu sharci yimaado, hadduu iska imanaya
Dalka waxaa muhiima in laga caawiyo aqoontii garsoor. Alxamdulilah, waana tan waana tan imka la wado.
Waana la wadaa. Waxa ka waran eventska kale maqan in lasoo kordhiyo, miyaan iyadu tala ahayn? Basketkii, Olympickii, wixii abihii kale, waxyaabihii footballka un baa lagu wareegaya.
Ha, weliba ha talada weliba aan ku daray waxay tahay, subxaan Allah, Ilaahay regionkeenan Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya wuxuu nagu abuuray waxaynu haybad aynu leenahay baa jira, waxyaabahan la yidhahdo orodada athletics oo kale.
Highlands. Ha, orodka dhaadheer. Ha
Iminka labada inan wadinka arka dee Mo Faarax iyo markii uu helay taageero iyo lacag la gacan qabtay ee uu helay facilities halkuu gaadhay, intaa iyo in ka badanba dalka
ha, halkuu gaadhay. Ha, kumanaan kale hadee jooga meesha.
ayaa soo bixi karaya.
way joogaan. Haa, laakiin intaynu priority-gii saarayno football iyo kubad cag, in iyagana wixii haybadda aynu lahayn waa orodada, in iyagana la badiyo.
Markaa waxaad leedahay ha la badiyo oo weliba iyagu aan ka dakhli iyo dhaqaalaba yar
Ha, facilitieskeeda iyo wixii loo doono, ha, qalabkeedii iyo shuruucdii iyo wixii loo doono, taasan tala ahaan taasan kusoo dari lahaa.
facilitygoodu ka yar oo loo doono qalabkiiyo keliyo. Weli imaydaan sheegin heestaa ugu jecleedeen reer Hargeysa haddaad tihiin.
Dee heeso badan baanu jeclaan, Cabdow.
Nagu luuqee mid ka mid ah.
Mayaay, horta kalley
Haddana sportiga heesta aad baad u jecleedeen dhan kastaba, cayaaraha Xasan Aan Samatar oo kale, heestii kale ma garanaysaa, dhali dhali waa goolka
looga garay. Ha. Dee absolutely waa
Kole anuu tan ugu jeclaa waa golo ciyaariyo dhalinyaro cidooniyo geesiyaal cartamaya casarkii ku looleen ya icug caliyo cirka caliyo.
dooniyo ciyaar cartamaya. Absolutely. Cirka caliwey.
Halkan.
Ha, waxaan aad iyo aad iyo aad baan horta halkan idinka mahadinaya.
Kole taasaan ugu jeclaa.
Niyo waxaa jirtay ina yaroo aan aad u jeclaa oo dhalatay, hooye Hibaaq Daahir iyo aabba magaranaysa Khadar Baashe Cali ayaa waxaa inantoodii maanta ay sana jirsatay, Nawaal Khadar Baashe. Waxaanu leenahay soo barbaar
Maasha Allah, soo barbaar.
Soo barbar, maasha
tii magaranaysa oo diinteedii iyo dalkeedii iyo waalidkeed baan facda noqo.
anfacda, maasha
Nin kaloonu saaxiib nahay baa xalay guursaday magaalada Germany.
Maasha Allah,
Wuxuu ku guursaday waddanka Germany, magaalada la yidhahda Kassel. Waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Geedi, xaaskiisana waxaa la yidhahdaa Ayaan Faarax Nuur. Markaa Yaxye xaaskiisa Nasr magaranaysa Ubax Isaaq iyo xaaskiisa Nasro, Cabdiqaadir Dige, Axmed Ilyaas, Sakariya iyo Shiine iyo aniga iyo idinkuba waxaanu leenahay kuwaana hambalyo hambalyo, guurkii lagu farxo noqo saaxiib
maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
maasha.
Axmed, insha Allahu tacaala waa kusoo ducaynaynaa. Waxaanu halkan, hallow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Cabdi Good iyo waxaan salaamayaa Cabdi Xuseen Xadka iyo Basallo.
Waa kaa qaadnay.
Waxaa nila hadlaya waa Maxamed Cabdi Barasaab.
Oh, Maxamed Cabdi waa weriyaha Horn Cable Sport TV-ga weeyaan. Allah ya Ciise Maxamed, kusoo dhawo saaxiib.
Marka ugu horeysa horta ragga iyo aad meesha keentay waa rag aad iyo aad u culus oo weliba isboortiga Somalilandna ku culus saddexdiinaba run ahaantii marka la eego.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise,
Iyo dhammaanba waxqabadka aad u wadaan bulshada Somaliland ee mar walba aad taagantihiin, aad waktigiina iyo maalkiina aad u hurtaanba, aad baan iniga mahad celinaya mar kaste.
Allah ya Ciise.
Oo mataqaana hawshan iminka tababaradan iminka aad wadaan SDSD, haddaanu nahay annagoo maanta wada fadhina rag badan oo dee mataqaana halkan Faarax oo ah ninkii sponsor gareeyey Balediig, waxaa ila jooga Cabdi Axmed baa ila jooga, Cabdicasiis, rag badan baanu ku fadhinaa, table 9-kii baanu fadhinaa.
ما شاء الله، ما شاء الله. Oh,
Marka waan idiin soo hambalyanaynaa didigiinba mataqaana howsha ee SDSD aad qabadaan iyo sida sharafta le iyo garoomadii waaweynaa ee calanka Somaliland aad ka muujiseen.
Thank you very much.
Allah ya Ciise weya saaxiib, aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Garoonkana waad nala joogtay, hawshan kalena waad nagula jirtaa. Waxa weeyaan saaxiib, kolley SSD SDSD na waad ku jirtaa. Marka dhinacnaba uguma maqnido, adigu welibana xubnaha ugu firfircoon baad ka mid tahay, weriye qaadayo sportskana waa tahay, waan aad u jeclahay. Adiga laftigaaga waa ku salaamaynaa saaxiib, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Waxaan halkaa kusoo gebagabaynaa qaybtayadii. Waxaynu geli doonaa Qadar baynu geli doonaa xayeysiis iyo ama garanaysaay bulshada adeegeeda ah. Waxaanu idin leenahay maynaa kala tegin, waynu isu soo noqonaynaa. Weli barnaamijka uu dambeeyaa. Hakasha yar baynu gelaynaa, bal shaaha soo ciddii salaada ka qabya tahay iska soo tukato, ciddii shaah yar iyo shushumowgii iyo magaranaysaay oodkaciyo wixii la cunayey waa idinkaa saaxiibaya.
Carabkooda toosan maanta, aan ku caafimaadna maanta, waa ciida ciida maanta, layswada cajabiyo maanta, aan ku caafimaadna maanta, waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta, caafimaadna maanta, waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciidayaala maanta, farxad lagu cawaysa maanta, layswada caafiyaya maanta, aan ku caafimaadna maanta, waa ciida ciida maanta, loo